Cadaabta hageena guryaheena jooga. Qoladeennana inagu difaac baynu nahay, dhulkeennu joognaa, ina ku xadgudbi mayno. Ninkiina ku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa tobanka ba dhufta, wadaadadaa noo sheegay jannadii baad ku gelaysaan idinku.
Waa tahay nimankaa shirka degdegaas kugu yeedhay maanta waa nimankii garaadlaawayaasha ahaa ee markay xaaladi faraha ka baxday qadhaadhaatay wabaadoodii social mediaha dib ugu soo celiyey. Hadalla aan isqabanayn, hadalla iska hor imanaya iyo wabaa faan wax aan magaranaysaan meel aan joogin oon riyo ku dhaqmin ayay halkaasi la soo istaageen. Dhanna way ka cabaadayeen, dhanna way ka baryootamayeen, dhanna faana bay islahaayeen. Bal nimankii hadalkaad maqasheen mooyaane maxay kale ku dareen?
Waxaynu isku ognahay nabad. Waxaan rabnaa kuwiinaa guryuhu isugu yaalin inaynay isdilin. Waxaan rabnaa cidina inaanay barakicin. Waxaan rabnaa in dagaalka nabad lagu wada joogo. Haddii wiil Gabiley ka soo jarmaaday uu gubayo, hadday yeel ogolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taallaa, waxay ka helaan bay leeyihiin.
Waanu garanay hadalkii hore waad maqlaysaan, inagu difaac baynu nahay, difaac baynu ku jirnaa, diintaana faraysa in ninka halkaa inagu yimaadayna soo doonta halkaa laga tuhogto, in caynka la sameeyo, la dagaalamo. Halkii labaadna waad u joogtaan after iyo before, waa waxba uma dhexeeya ama waa microfoonkii la haystay goobtii la wada taagnaaba gababo dhammaataba intaa. Nabad baanu ku baaqayna, nabad baa caynkana, nabad baa sidana, nabad baa yah. Haddii Muuse Ismaaciil niyaro iyo Muuse niyaro Gabiley ka yimiday way idin maqlaysaan halkaa waxaa calaacal maray. Haddaba raggii raanta lahaana maxay ku jawaabeen? Qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay nimankii maanta halkaasi kusoo lugo'ay.
Bal waxaa qaadaan baynu eegnay. Dagaalkaanu idinku casumaynaa, taa aad doonaysaa ya habeenaynina sidii carabtii odhan jirtay dawil lisaanag waqasir yadda ha ka dhigina. Fadalu waanu idinku casumaynaa ee kaalay soo diyaar garooba.
Fadalu dagaalkan adeer idigu casuumaynaaye kaalaya, waxba nabad aad ceel ku ridaynaydun aasteen leefleefkeegu waxba idin tari maaye, adeer nabad lahaynna kaalaya baa layidhi yidhi. Niyo waxaad ka hadlaysaan waa hadal jilicsan iyo cantara bashlayne. Halkaas ayay xaaladi maraysaa nimankii maanta iyagu dhinaca, laakiin raggii raanta lahaa goobaha nafwaagaanu diyaarkuna iskugu keenkeenay bay ku dhahay nabadiyo waxaa annaga waqtiga nooma cuntanto, leefleefkeegu nooma dhadhama eh. Qodobadaa iyo qodobo kaloo muhiima ayaan idiin hayaa. War maanta wuu kulul yahay, wuu kulul yahay. Waxaan idiin wadaaye, waxaan idin leeyahay marka koowaad kusoo dhawaada. Haddii taa marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe kaga garariya, sidoo kale page-kana inoo booqdo, like follow waa dhinaciina. Sidaad muuqaalkeena kuusoo gaarnaa raggii nabadda leefleefayay halkooga ugu geeyo oo hugoga ugu geliyo oo waxa weeyaan ceelka yar ay faqfaqayaan kaga awda baan idin leeyahay. Sharta laagtu waa hil qarane, kaga garariya muuqaalka oo inaga fogeeya gobka u dhashay reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo si rasmiya ugu soo guda noqdo, bal nimankii wantahay calaacalka wabaada ka baxaya. Qaybta koowaad aan idin haya part one, dhegeysi wanaagsan.
Cadaabta hageena guryaheena jooga. Qoladeennana inagu difaac baynu nahay, dhulkeennu joognaa, ina ku xadgudbi mayno. Ninkiina ku soo doonta geedka aad joogtaan iyo dhulkiina halkaa tobanka ba dhufta, wadaadadaa noo sheegay jannadii baad ku gelaysaan idinku. Intaas waa intaa. Waxaan ka hadlayaa markaa Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Gobolkaa waxaa lagaga ballamay nabad. Waxaa lagu yaallaa afar beelood iyo badh. Dadkaasi waxay go'aansadeen in nabad lagu joogo halkan, hadday tahay SSC Khaatumo, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay dadka dhulkan dega. Dagaalka oo ka socda Laascaanood waxaanu go'aaminay nabad in lagu wada joogo. Annagu waxaanu u turaynaa dadka. Waxaanu qabnaa labadaa nin ee gurigu isugu dhisan yahay ee Soomaalida ah inaanaan dunuub gelin oo isku dirin. Ninkii isku dirayo waday kuu tahay. Innagu waxaanu ku ognahay nabad.
Waa tahay halkaa wabaada ka dhacaysa waad aragtaa nin dhulkii martida ku ahaa doonaya inuu sheegto, laba nin oo halkaasi wada degan oo guryaha wada leh. She waxaan maqli jiray ammaano kugu raagtay waxaad leedahay aad moodaa. War shalow martinimo aad ku raagtay deegaan aad leedahay baad moodaa. Martinimada markaad ku raagtay lagugu soo dhaweeyey deegaan aanad lahayn, waxaad moodaa in aad leedahay marka dambe.
Wixii dhinaca iyaga nimanka harteen waxaanu leenahay meeshaa nabad ku deganaada, wax fidnaaha ka abuurina. Wiilashaa Gabadii ka yimi hadday bela ka dhigayaan dee hadday ka yeelaan Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor, iyagay u taallaa.
Ninkii martida ahaa hadduu ninkii deegaanka lahaa ee u dhashay uu isiraada ka xigsiiso, waa horta doqonnimo inteeda lag aqliga siiyeyna waa aqli yaroo caantiin oo aan waxba jirin. Hadalla aan isqabanayn, hadalla iska wada hor imanayo, isjiiraya ayaa laga hadlaya. Dagaal iyo nabad meel ma soo wada galo. Ama dagaal baa laga hadlayo gunaanad bilow ilaa iyo gunaanad lagu dhameeya, ama nabad baa bilow laga soo bilaaba ilaa gunaanad lagu dhameeya. Wixii ay weligoodba waxa weeyaan dhowrka jeer ay nagaga faa'iidaysteen bay maanta la shir yimaadeen. Nabad, nabad, nabad aan jirin waa nabadii ay ceelka ku rideen iyagu aaseen. Laakiinse waxa waan iska fahnayoo raggii raanta lahaa maanta waxaasi kama dhegaysanaya. Jawaab kulul oo qac ka yeedhsiisay ayay siiyeen raggii halkaasi isku soo urursaday. Kabahoogay u uriyeen kabahooga.
Halkan huwantu soo tuban, huwantii halkanay soo tuban tahay, halkanay soo tuban tahay. Waxay u soo tuban tahayna inay waddankan Somaliland burburisay doonaysa, lagana yeeli maayo. Iska celiyaan idin leeyahay. Tan in la dumiyo, tan SNM baa keentay, dad oo dhan baa ku dhintay, raggaannu garanaynaa ku agoomoobay, ku dhintay, dhiig bay ku timi. In mar labaad la dumiyo ma aqbalayno, waa marfuud khayra maqbuul.
Allahu akbar. Qac balaas qababac balaas qajajac baa raggii laga yeedhsiiyey halkaa wabaadaa ka soo hayay. Raggii halkaa wabaadaa ka soo hayay martida ahaa ee marti edab daran noqday, ee inta burush weyn oo xaar la qaateen guryihii lagu marti qaaday, lagu marti soorey, layidhi waa balkaalayo deganaado, tol iyo xigaal iyo xidid baynu nahayo, waynu isdhalno, waanu idin dhalno, waadna dhasheene, balkaalayo iska furfuruusto, iska joogo, si nabdoon ku raaxaysta la idhi. Ee burush xaar la intay qaateen guryihii lagu daanyeerkii noqday, dambileerkii wax lagu siiyey ku xaaray, raggii buu qac ka yeedhsiiyey. Taas waxaanu adeer idiga aqbalno ma jirto. Tan la dumin maayo, tan meel dheer baanu ka keenaade, rag baana ugu hog jira. Nabadda aad hadda leefleefaysaan, aydun ceelkeedu ku aasteen shalay toole markii laydin lahaa ka daaya, aydun kasoo faagfaagteen, aydun iska ciidayseen, leefleefkaygu waxba idin tari maayo. Goosaha idigaga daadan goobaha nafwaaga iskeenaniyo tan wallay ka tahay inaydaan waxa weeyaan aydan dhaqaajinaynin.
Waa lagu dagaalamayaa wallaahi inaan nimankan halkan ka soo hajabaya digdigta leh, digdigta wada ee aad mooddo inay sakhraansan yihiin ee waxay doonaan iskaga hadlaaya. Waxaan idin leeyahay, haddaan amiirkii ahay saadada iyo ahlalbeydka weliba gobolkaa u dhashay, dagaal baa doonaysaan, anaaba idinku xasumaya, fadalu kaalaya. Sidii nii unba idin sarmaaya ka qici sarmaayo, sidii nii unbaynu ka qici.
Hadalba gam dagaal iyo waxa weeyaan nabad las dhinacooda weligeen maynaan arag. Kaa aadun ka dhadhawaajisaan nabadda dhegaysan mayno. Mar hore aydu haysteen ayaanu idinku marti qaadayna, idinku casuumina. Waa raggii ragga ahaa, waa raggii raanta lahaa. Haddaba maanta huwanay Muuse isku dirteene, Muuse maxaydu ka yeeli? Yaa war Muuse iskuma jiraane. Allahu akbar. Waa laba Muuse, waa Muuse Ismaaciil, Muuse Garweyne, iyo waxa weeyaan Muuse Ismaaciilka kale lagu magacaabo Reer Caw. Waa raggii xabaddu markay waxa weeyaan afka ka qaraxdo halkaa kala haleeli jira cadowgooga. Waa rag midhcas kaga adeegta cadowgooga. Waa rag aanay gelin waxa weeyaan naanaa iyo nabad iyo waxaa mar hore la aasay. Nini waa Muuse Garweyno, waa ninka Ceergaaba leh halkay maanta weyn ka baqbaq leedahay. Muusaha kalena kama fogee, waa ninka dega magaalooyinka lagu magacaabo Riyo Xidhe, Riyo Xidhan iyo Yicinyabo iyo Dhaga Dheere, Kurta Buryare iyo Kurta Dhagoole, ilaa iyo waxay degaanoo kale Etoobiya gunteed, meesha loo yaqaano allahuma salli calaa Maxamed. Halkaas way wada garanaysaan. Ilaa halkaa ragga dega weeyaan. Waa rag aan ka kaftamin waxyaalaha qaar, waa rag aanay huwan waxa weeyaan aanay soo hawaysan karin. Waa raggii raanta lahaa, waa raggii huwan baray in ay waxa weeyaan aayar intay meel soo degaan la marti sooro oo lagu dhaha deganaada, marti baa tihiine. Dameerkooga hadduu magaalada ku xaarxaarna lagu dhaha xaarka jawaan u dhigto ka gurta. Hadda eega xaarka dameerkiina jawaan adeer nooga dhiga futadiisa, marti baa tihiine. Waxa weeyaan hadhow tolo burush xaar laha qaadino nagaga wasakhaynina magaalada iyo deegaanka. Raggii baa hadlaya haddabana maanta sidaa loo soo dhaweeyay oo nin reer Sheekh Saxaaqa oo isagu deegaanka leh oo deegaankiisi uu yahay, meeshuu doonaha ka yimaadee oo deegaamada kale reer Sheekh Isxaaq leeyihiin hadduu doonaha kasoo guure la leeyahay deegaanka ninkaasi Gabiley ka imiday caynkan iyo caynkan, amaana kugu raagta xoola aad leedahay baad moodaa. Martinimadii lagu raagayna waa ta halkaasi ka maraysa huwan duqulnimadeeda.
Innagu waxaanu inoo ka ballanaa nimankiina Harti ee gobolka magaalada Ceerigaabo jooga, waxaa inoo ka ballanaa nabad. Waxaynu isku ognahay nabad. Waxaan rabnaa kuwiinaa guryuhu isugu yaalin inaysilin. Waxaan rabnaa cidina inaanay barakicin. Waxaan rabnaa in deegaanka nabadooda joogo. Haddii wiil Gabiley ka soo jarmaaday uu gubayo, hadday yaa ogolaadaan Muuse Ismaaciil iyo Musaado, iyagay u taalla, waxay ka helaan bayleeyihin. Laakiin dhinaca Hartiga waxaa laga ilaalinayaa nabad. Nabad baynu isku ognahay, xabad lagama ridi karo. Inankaa Gabiley ka yimi labadaa reer baa ka mas-uula. Dadku waa reero.
Inankaa Gabiley ka yimid labadaa reer baa ka mas-uula. Mas-uulka ma yahay, waa nin deegaankiisa yimid oo waa nin Turki yimid oo waa nin walaalihii yimid oo cidi Ceerigaaba kama xigto. Ninka Ceerigaaba martida ku ah ee waxa weeyaan soo galeetiga ah ee marti edab daran noqday waa adiga, horaana lagugu sheegay. Taasna waad ka dheregsan tahay. Burush xaarlaad qaadatay, dadkii ku marti qaaday, ku marti sawray iyo waxa weeyaan deegaankoogii baad waxa weeyaan dhinac walba kaga buraashtay. Misaad welibana hadal yaroo jilicsan oo caantayn oo cantarabashlayn oo dhareera aad ula imanaysaa, dhareer welibana u raacisay. Waxaaniyo lagaa yeeli maayo, lagaa aqbali maayo. Runtuna hadday midh tahay lagaala gaban maayo. Waxa lagu idhi waad maqlaysay. Waxba ha ka meermeeraysan nabadan aan maanta jawaanka yaro usaga ee qarmuun aad ku sidid, aad halkii aad ku aastay aad kala soo baxday, cidna u cuntabi mayso.
Hadday ka ogolaadaan reer Isxaaq baanu nahay, magaala guryaha iyagaanu gubaynaa, waa hawl iyaga u taalla. Laakiin annaga nabad baa inoo ka ballana, jiidan hore nabad baa inoo ka ballana. Wixiina ku soo duula difaac baynu nahay, shan baynu ku dhufaynaa, waa dilayna. Waada u fiirsaade, ma rabo anigu ninka Oog jooga ma rabo in la weeraro la dilo, Kacaynaba jooga ma rabo in la weeraro la dilo. Hadduu isagu ka yimaado oo soo doonto dad.
Waad maqlayseen si wanaagsan. Difaac baynu nahay, nabad baanu rabnaa, kii naga hor yimaada shan baynu ku dhufanaynaa, caynkan iyo caynkan. Maanta xitaa wixii wax ka qaldamay, wixii ay islahaayeen Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ku sixra ayaa maanta ka qaldamay. Meel beedhsoon oo fool xun oo qalloocda ayuu la maray. Wixii qorigii haddaynu mar ka qabanay, dee qori damba shaqayn maayo. Qorismariska yaraa haddaynu mar gacanta kaga dhignay, maanta waa kaa u shaqayn waayo. Waxay is dhex dhigteen waa kuwa wixii isku baqdhuun siiyey, baqdhuun meydhan waa kuwa kale kaga dhigay wixii ay kala guri kari waayey, ee waxa weeye dhinacna uu kala saari kari waayey, eedatana iyadoo jumlad ah oo dareereysa oo aan tarabashlayna oo dhareera saa u sii daayey. Haddaba midh cad baa laydiin dhiibay, midhaa ku go'a baan idin leeyahay.
Niyow anigu doorashiya waxaa micno uma arkee, ciidankaa taye mooralka u dhis, mushahaaro wanaagsan ha la siiyo. Cerigaabaan ka hadlayaa, Sanaag. Magaalada Cerigaabo la yidhaahdo waa magaalo saadadu leedahay, ahlalbeydku leeyahay, reer Shixisaxaaq leeyihiin, haddii Muuse Ismaaciil leeyahay. Soo diyaargarooba, soomaad garan, kaalaya, waanu idinku casumaynaa, dagaalkaanu idinku casumaynaa. Weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dawladna idiin soo kaxaysan mayno. Annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynayo, sarmaanya sidiinni aa ka qixi doontaan.
Inanka yara Jibriil Abubakar ee u soo jarmaaday maxaa ka dambeeyey? Reer Sheekh Isxaaq leeyihiin, reer Sheekh Isxaaq leeyihiin, reer waxa weeyaan Muuse Ismaaciil uu leeyahay. Muuse Ismaaciil waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Waxa weeyaan ninka Jibriil Abubakar ee usoo jarmaaday oo nin deegaankiisoo jarmaaday oo nin walaalkii u yimid, marti kuma aha. Ninka martida ku ahow, waa taa midhacad lagu siiyey, midhacad waa taa lagu siiyey. Adiga iyo nin reer Sheekh Isxaaq uma sinidin Ceerigaabo, isna waa deegaankiisii, adna martibaad ka tahay yaa ibnu xaar. Maanta haddabana dagaal baan kugu casuumnay. Haddii markuu idhahdaan waanu ku macsuumnay, wax kaleba kugumay macsuumnay. Muuse Ismaaciil yaa Muuse Garweyne iyo waxa weeyaan Muusaha kale hadday ku dhahdaan waanu ku casuumnay ee kaalay walaal fadaltu, hadday ku dhahdaan, hawla waa isku dhan tahay, meel aad uga baxdid ma leh. Casuumaadaas waa midhacas halkaasi kaa haysataana. U diyaar garooba doona goobaha nafwaaga. Casuumadan waa laydin fidiya, kaadhaka hore kasoo qaata. Kaadhaka waa wax kala waa kafantiina Cadde hore kasoo qaata waan idin leeyahay. Calaa kulli xaal, reer Somaliland howla halkay maraysa waad arkaysaan. Wax lagaga sii tiigaala waxaani ma le, waa waxaas badhaantay dhasheedii halkaa arday ka yeelahay. Madaxweyne ku-xigeen buu looyahay meelaha meermeeraysanaya doon madax yarihii kii fadhiya tahriibaysna maalin buu ka daba tahriibi doonaa yah markuu bilaamilax meesha ugu gii waayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Bal haddabana waxaa iga codsiyaa Sidii kuwaad hore u sheer garaysaan arniyo gobsanidiina haya. Waxaan mar haddaad gacan u qaadaan saasaydu ku tumataan, saydu saa ugu soo tumataan. Anaa marisin ku jira warka daaya walaa masaasidi daaha ku tuntaan u daa xaabad gubadiina. Halkaas bay ka bilaabmataa baashu iyo ficilka iyo huwan salgariirkeygu iyo u daawaan iriyo halkooga ugu geeya maanta hadimano warka cad bay heleene. Haddaba si kastay ahaataba inta waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkani. Waxaan aad iyo aad maxaan leeyahay daawashada muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah uu diidmo, waxaa idiga tagaa sidaas nabaadiino.